Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtu waa idin salaama dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiinkii Alle, waa walaalkiin oo idile soo dhawaada, gacmo furan, adinkuna gacmo furan igu soo dhaweeya. Shawaaba kala baadnaba warmaa iskugu keena dambaysa horta. Xalay leba sheekeynayaba, kama baaqdo hal maalin hata kama baaqdo. Alxamdulilah, caafimaadkayga taam wayn, waxa uu baaqsado Ilaahay ma keeno dhib eh. Adigana waxaad ii rajaynaa sidoo kaleeto, insha Allahu tacaala. Waqtigu haddii wacnaada aad leeyahay meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Saxaabay, caawa waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo sheeko hore u dhacday oo qisooyinku iska fara badan yihiin, mar walba qisooyinku iska fara badan yihiin. Marka waxaan rabaa qiso yaroo gaaban in idigu tuuro. Qof walbaba qisa qabsatay, balse anay qisii qabsatay ma ka sheekeyna, qisooyin oo dad kale qabsaday ayaan ka sheekeynaya. Hadda ka hor waxaa jiray, sida maalin dhaweeta aan iiga sheekeeyo kaleeto, ama marmarka qaarkood aan yani idiin soo gudbiyo qisooyinka ayaa waxay yihiin. Horta waxbaaba idiga hilmaamayba, laba qof aad isoo salaamaysa horta asxaabay. Iqra aad isoo salaamaysay iyo Najma. Iqrana xoogaa yar iska xanuunsan tahay maalmahan, maysan soo gelin. Marka way imaanaysaa insha Allahu, iyadii iyo maaragtay gabar kaleeto marka la imaana insha Allah, dhib ma lahan. Marka soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad ka joogtaan. Laakiin baasha waan ugu xumaysanaya, iskaraab badan ma haysanaya. Baasha saa dhac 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 ugu siiya, waa maxay? Waa fiirsatiin, inta fiirsataa hata waa la arkaa. Baasha nagu soo firdhiya niyo sidaa noogu soo gama, waa xoogaa baasha waa liidataahe, nagu soo firdhiya oo si fiican indhaha u kala qaada, waa maxay? Asxaabi, hadda ka hore waxaa dhacday South Africa ayaa waxaa jirtay wakti, ilaa hadday ka jirtaa, ilaa had ayay ka jirtaa. Waxaa South Africa gabdhaha way ku yar yihiin inta badan, wiilashayaaba la dilaaba. Marka gabdhihii maxaa u malaynaysaa? Marka tahriibkooda waa iska yaraanaya, inkastoo gabdha tegay meesha ay jiraan. Marka xilligaas aniga waxaan joogay, qisada aan iiga sheekeynayo, aniga South Africa joogay xilligaas. Waxaa dhacday wiil iyo gabar, gabaraa soo gashay. Waa la isku dilayaa gabdhaha hadday soo galaan, wallahi waa la isku dilayaa. Marka waa lagu tartamaya, weliba lacagta waa lagu gorgortamaya. Gabdhaha haddii way ogyihiin meesha inaa sixir barar uu ka jiro oo gabdhaha qaali ay ka yihiin, markay soo galaan habar ka soo horeysa dhegta ugu sheegaysa, "Nahoy." Gabdhaha halkaan markay yimaadeen, haa naa dhulka ha isdhigin oo hamoodin meesha Soomaaliya iyo hamoodin, waa inaa $25,000 agtar kii aad qaraabaysato waa ina $15,000 ka qaadato. Marka saas ayay qaali u ahayn xilligaas gabdhaha meesha, ilaa haddaba qaali way ka yihiin. Marka gabaraa soo gashay kastoo yar lasoo guursaday, laakiin isku totoosan oo laangarooneeda weli ana la jijibin oo weli laangarooneeda oo is haysto, laakiin lasoo guursaday. Waa lagu tartamay, wiilal ayaa ku tartamay, dhiw dhiw, mid walba meeshaas. Horta xarfaanta dukaamaa laga shaqeeyaa, baabuurta raqiisi iska ahaayeen, nin walba gaarigo iska wataa. Waxa waaye nin walba dukaankiisoo gaariga ugu adeegta, baabuurta oo kanabku saaran yahay oo kor maaragtay ka dadan, sidii adiga mataal badi waxay u badan yihiin baabuurta xaaji qabsiinka Soomaaliya la yidhaaho, kor Wax loogu talagalay oo lala ekeysiiyey ku xiran yihiin, yani ayay dhalinyarada soo wataan dukaamaka u adeegaan. Gabadhii waa soo gashay, ay isku taataalooy waa soo gashay, waa laysku bursaday gabadha gurigeeda. Waxaan ku leeyahay midka gaariyaha soo istaagaa, midka gaariyaha kasii baxa soo xanaagsan, show waa kusoo daadisee, yacni mid kala imaana. Markii dambo wiilaa meesha ugu qarash badiyey iyo caddaa a ka dhacday, iga qabsay mahay kare mar le adigu un qol mila degi kartaa. War wiilkii gabadhii wuu calfaday, mida ku guuleystay oo lacag badan bixiyey. Marka waxaa dhacday xariifkii gabadhii wuu gurigeystay, la gurbaan tumay, wixii dukaan leeyahay baabuurtoodiisa soo daba dhigteen, gurigeeda geeya ka dhacday. Naagu waa balaayo, naagu waa balaayo qaarkood Ilaahay qoorta kuuma geliyo. War naag lacag lama tuso wallahi, oo naag haddii la guursanayo ree adoogeed, ree aabaheed kiis in loo laabaa roono, hadda dollar badanoo kaasha u dhiibto showeyba walaaxiba, showee wayba ku walaaxaysaaba lacagtii badneed oo wiilkii u dhiibay oo ku yiri reerkaada xawaalada u dhig, magacaada ku dir. Wixii aragtay gabadhii gurigii markii la geeyey, gabadhii gabar degan maba ahanba. Midkay aragto hebelow, caddawabow, yani lacagtiyaa balaayeysay. Gabadhii waxay ka bixi waysaa tani niman gaari la raacow iyo luuqluuqaas la galow iyo wallahi hadda waa qisa dhacday, wax anugu jiira jiiraa maa anaa joogay South Africa markaas. Gabadhii kaartadeedii wiilkii wuu bixi waayey, wuu bixi waayey kaartadeedii. Wuu arkay qaar asiga isku dhacsan yihiin, dukaamaka isku ceyrsadaan, ay maaragtay mucaarada isku yihiin, ayaa guriga ugu imaanayo, gabadhii qaadayo, wiilkii xanaag buf sanka bul. Gabartii aduu maxaad sheegaysaa waay, shalad i guursatay ku haysaa, niyo maba ku raba iskii fur bababa. Meeshii shaakaa timid, xariifkiina wuxuu ka hinaasayba nimankan baabuurta ku qaadqaadaya ayuuba ka hinaasayba. Okay, xariifkii dukaankii waa xamili waayey inuu galo, gurigii mala joogi karo. Kistii aad aruuri jirtay ilaa 5 sano 6 sano baa hal gabar oo dhexdu dhuuqsantahay intay timid ay kaa leefatay ee ku tiri reeran kuu dhaqa, baabuurna guriga markaa ugu soo tagtay gaarigii kaa raaci kaa koray xafaana qaadan. Xariifadiina waxayba ku haysaaba niyow adi kaale waabay qayaanto, maaragtay anugu adiga maba ku rabina kistaanu xilanaya, saaxiibow maalmo waaba isku qaadqaadane, niyow iska keydaa. Xariifkiina wuxuu leeyahay anintaasoo lacag iga kaa gasho waana ku jeclahay. Waxaa adduunka ka jira waaba u badan tahay hadda, meel kastaaba u badan badi markii la yirahdo dad Ilaahay isku maceeyey maahan, badi way badan tahay inay mar kasta dhacdo, way jirtaa. Asxaabay, waxaa dhacday marka ijiid aan ku jiidaysay oo aaday sheekadii oo laisku jiiday. Wiilkii dukaankii xamili waayo, wadnihii dho dho, islaantii gurigii baawur ugu imay qaaday, ma dukaankii uu gadaa, saasuu ku fikiraa, dhibaato fara badan, maskaxdii bul. Xariifkii hal go-aanu hal daqiiqa gudaheed gaaree dukaankii qararan buu xiri jac. Wiilkaas markii la yiraahdo dirise ahaan, isku xaafada ahaan, xaafada yani dad isku xaafadda ayaan ahaynay markaas South Africa meesha aan deganayn, xaafad magaalo la yiraahdo East London ayaan deganaynay markaas, oo xaafadda Ingiriiska ku taala ama London oo kaleeto yani ay ku magac tahay East London la dhahaaba. Marka waxaa u badan caddaan iyo madow iyo u badan, in badanoo meeshaan ka daawo doonto oo hadda wadamakaa joogto, magacaas markay maqlaan way qoslayaan, way tageen meeshaas, way ka shaqayn jireen. Xariifkii dukaankii wuu xiray, yaa war idigu daalin xarfaanay, wuu xiray dhax. Nin masayrsan oo meel ma celiso dukaan, nin hadduu masayro wallahi inuuna meel ka shaqay karin, dhul ma qaban kariyo, asiga dhanba saasuu u badbadaa, balaayaaba wadwadaba. Xariifkii dukaankii xiray, wuu orday, Gurigiiu tagay, ay dhax yar maba joogtaba. Xariifa bariis markuu baxaayo gaari ku qaado. Xariifkii gaarigiisu, wiilkan gaarigiisu kacsaday, meelahaasuu iska warwareegay. Gooray adiga galabgaabkii tahay, iyadoo gaari saa laleh shirka u saaran tahay oo xiinda u guraysay, oo hebelkii baabuurka waday oo intuu gaarigii ku baasay, hor dhigtay, oo bareeg qabtay, oo soo deg uu yiri labadiinaba, soo dega, soo deg waryaa. Hee, yaa naag la qaba inaad gaari ku qaadatid? Yaa kuu idmay? Ii sheeg. Waryaa, maxaa ku hadlaysa? Waryaa, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, maxaad sheegaysaa? Gabar Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed hadday tahay, nin waa qabo, gaari hadduu ku qaadayo, meel geynayo, ninkeeda ku geynayo, iyadoo da meel u baahan tahay, iyada ii sheegi karto, adiga kuu banayna gurigeyga timaado, gaari iriduusu istaajiso, saas ugu qaato. War maanaa ay dhihi kartaa xariifkan gabadha qabo soolada halkaa ugu jirto? Inkastoo dhalinyarada South Africa wada joogaa kulli yani busoolada laisku waardiyeya, busoolada dukaamaka wada taal. Ama waxaa dhacday, xariifkii sooladii iska soo jaray. Wiilkii horta wuu ku dhuftay horta halkaas, kibisha kibisha kibish. Gabadhii alalalala alalala, kaale adigana halkii uu dhigay, iyadiina waa ku dul dilay bab. Xariifkii gaarigiisuu kacsaday, laba luq uu ka laabtay, xaafad kale uu iska tegey. Soomaaliya is dishay ma South African wax ka qabanay? South African dilayaaba wax laga qaadi waaye. Adiga gabadha familkeeda meesha waa joogeen oo kisayr waa orday, babababa, waa lasoo qabtay wiilkii, kolleyta waa la xiray. South African qof haddaad dishidee maba lagu tooganayo, mogtahay. Waxaa lagu leeyahay waa lawyer aad leedahay, lawyerkaada waxawaaye waa in lacag fara badan siiso, adiga xoogaa fiican siiso, kabacdi adiga waxay kulita muddaad xirnaanaysaa. Lawyerkii waxbuu xalinayaa, maxkamaddii wixii la doodayaa, kabacdi arrintii saasay ku dhamaanaysaa. Horta qisadaasna waa goobjoogaan ahay. Qisooyinku iska fara badan yihiin, inkastoo qiso kaloo ka dambaysana iyadana ay jirto. Qisadaas ninkii naagtiisa dilay, ninkii gaariga ku qaatayna dilay, qisadeedu saasay ku dhamaatay. Qiso kalaa jirtay marka oo isla South Africa ka dhacday iyada naftigeeda. Waxay ahaaday wiila iyo gabar maaragtay. Adiga wiilkii gabadha way isqabeen, xaaskiisa. Marka wiilka alcoholisto ah, marka khamriga u cabi jiray, dadka shaqaysta ma ahayn, laakiin gabadha waxay dadka shaqaysta ahayd oo iyadana la yirahdo, dadka la yirahdo waraatada oo dharka banaanka ku gado ayay ahayd. Gabadhan mar walba way soo shaqaysaa. Guriga ijaarkiisa South Africa iska qaaliga waaye. Guriga ijaarkiisa, korontadii, biyihii iyadaa bixisa gabadhan. Xariifkan inta badan ayadoo kusoo jiiraya uu yirahdaa intaasoo lacagiisii waaba handadaaba. Haddii kale caawa guriga markii laisugu tagaa beerka laga jocinaa xariifadan. Xariifadana xariifkan waa jeceshaa, waa la ogyahay, magaalada dhan waa laga ogyahay. Ha laga ogaada ma xumee, kista waaba iska sii jirtaba, ha sii samxumee. Maxaa dhici doonaya waay? Ilaahu bini aadan hal asoo ku jecel hal maalin uuna go-aankaa soo gaarin. Hadduu keligiis go-aankaa soo gaaro, adina waa dilan tahay, waa hee, waa dilan tahay. Gabadhii ninkan waa gibiyey, qamrigay ku nacday, wasaqday ku nacday, xoogga mar walba uu sheeganayo, lacagta baadda uu ka qaadanayo ku nacday. Gabadhii waxay samaysay, ninkii waxay tiri, "Niyo talan ku siinaa saaxiibo." Haye walaalow, talada ugu fudud iyo jidka ugu fudud ayaan kuu sheegaa. Maxaa waaye? Shalay anaa ku jeclaay, kaa dabaga guuranayo, ku tootoosinayo, dharkaaga wasaqa banaanka markaa ka timaada anaa dhaqay, lacagta qamriga kusoo gadanaysa anaa ku siinayo, kuuma hayo haddaan ku iraahdo xoog iyo nacdaysaa iga qaadan jirtay, Waan kuu dhoola cadday jiray, balse waan daalay maanta, waan daalay. Ee walaalow, maadaama adigana aada shaqaysanayn oo nin shaqaysana aada ahayn, please waxaan kaa codsanaa anigoon isjiijiidin inay si tartiiba madaxayga ay siisid. Xariifa alkulista saas la yiri, maxaa u malaynaya marka adduunka inuu sarreeyo uu qabaa oo kelmaduu yiri adduunka ka socona waa nin maalin kasta iska saaran be. Waa edeb darantuu yiri, waxaad ku hadlaysaa maama kelmaddaas mar dambe yaana kaana maqlay. Haya waayahay dhahda, mar dambe iga maqlay ama hata madaxayga siina maya ani horaa laabaye. Xariifadii waa iska tagtay. Waagii markuu beriyay shaqadeeda ee aaday, xariifkii waa iska hurdaaya, gurigiisu iska jiifa. Ile alkulista xaloo dhan cabay, bariisadii waa inuu soo kaco oo hurdadii ku daaho. Xariifkii asoo iska hurdaaya, gabadhiina suuqa inay aaday uu ogaay, ayaa waxaa dhacday gabadhii markii 2 saacadood, adiga 2 saacadood iyo bar ay maqneeday, ayay soo laabatay. Gurigay imaatay, xariifkii oo bahasha macaad saas iska hurdaaya, mindile lasoo qaatee, sariirta le loogu imaadee, waa laga taagtaagay, waa laga taagtaagay. Xariifkii saasuu ku tegay, iskana sidaasuu ku tegay. Taasna iyada naftigeeda South Africa ka dhacday. Inta badan waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaalida waxaa dilo madoobaa dukaan ku dilay. Waa been, adig ayagaa is dilo, waa la ogyahay. Sababta waxay isku dilaana waxay tahay dukaamada iska afuranaan, ayagaa ismucaaradaayo, madooba lacag lasoo siinaa, hadduuna madooba lacag siina si qoota qoota ah uu mab ku siinaa. Marka yani way dhib badan tahay. Imise oo haddana isla meesha gudaheeda aan ogaay oo naag daraaddeed isku dileen suuq dhex bartankiisa, ayagoo kanan naaguna qabin oo markasta uu tagayo shukaansanay, kanna waa shukaansanay, waraanaa jecela iiga har iyo kaaga haray ma imisa suuqa bartankiisa busoolo isku dishay. Marka Soomaalidu meel kastay tagaan wax unbay ka sameynaa, dhib dhib unbay ka sameynaa. Waxaan dhihi lahay Soomaaliya dhibka ka tanaasula. Waddankaada waa kasoo tagtay, waddan oo wax tagtay oo qurbe ah, qurbehi wuxuu kaaga baahan yahay la qabsi, in la qabsatuu kaaga baahan yahay. Qurbaha la qabsigu kaaga baahan yahay mar walba, iyo jadwalkiisa iyo macaanigiisa, sida lagu shaqaysanayo, horumarkaaga iyo inaad ka fikirtaa fiican. Maani hataa dhibaato samaysid wax kaaga xun ma laha, adina waa lagu xiraa, dhaqaalaada hoos u dhacay, waxba ka faa'iidi maysid. Gabdhaha Soomaaliyana waxaa leeyahay, gabdhahu dhibka daaya, adiguna ragga fahma, ragga fahma. Wiilkii maantay dumarka kaasoo dhex hoshto ilaa calanka nasiibkaaga kuugu dhacay, dee adiguna ragga ka aqoonso oo laablaabka jooji sheekadan faraha badan ood weydiinaya gacmaha waxaa weydiin tirada badan joojiye. Ragoo adinkana waxaan idin leeyahay gabdhaha faham. Wallahi naagtaada da u qusushid guriga markaa soo gelaysa, xabiibtay gacalisa ay ku tireen, wallahi billahi tallahi ya adduunka nima adiga yahay inuu jira magu umalaysaa ile waa iska qalbi ciyaale moogta, waa iska qalbi ciyaal. Marka adiga dumarka shuutshuutee, dumarka shuuta shuutee, soo dhaweeye, u qosl. Waxaa laga yaabaa maanta nin inuu gurigiisa markuu yimaado asoo u yaallo xanaagsan inuu gurigiisa soo galo, markuu ka tagayo waa buufsan yahay asiga dhan. Mar intayaa ku dhuftay waxaa buufi shaaxanaagta markii lagugu daraayay ama waa ishukaansateen ama tulxi tulxiyaa lagugu daray, farxad muuji sidaa la rabo. Laakiin baasha waa bilaa farxad haddaa ka dhigtay, naagna la ogaayo nin waa bilaa farxada maba rabto, nin farxad la-aane wallahi naago inayna rabo ma rabto. Boqolaala waxaa arkaysaa oo Naaga oo nimankooda yani ka hadlaayo oo dhahayo, "Ninkayga waa bilaa farxad, waa bilaa farxad." Waa okay, waa bilaa farxad hadiiba oo maaragtay meesha taalo, dadka ma wada dhaqmi karaan. Guriga markay yimaadaan waa inay sheekaystaan, waa inay mawduuc ka hadlaan, waa inay isfarxad geliyaan, waa inay ciyaaraan. Ciyaar haddayna u joogin ayagaaba maxaa laba ciyaal ayagaaba eebe, waa inay isla dheedheelaan. Dheel fiican waa in laisla dheedheelo. Guriga dhexdiisa laba jiira la orordo, islaanta ka qoqoslisido, aha caddee iyo quraxay inta ka martido, ayadoo habiya ha hurud. Laakiin markaad nahoy badarkii ma karis, qadadii ma karis, qadadiiyo damsi, cashadii ma karis, dam, hadal male, kaftan male, sheeka male, wax jira ma jiraan. Guriga dhan layrka waa ka dansanya. Guriga labada qofood haddii qoqoslayaan, waa layrka farxaddaa shid maayo. Laakiin hadduuna layrku hadal hadduunan jirin, dee layrka koronta day kugu joogta, hata layrkaa iska dansan, sababtoo guriga dhanba farxad maba lahana moogta. Marka dumarka ayay naftigooda deel hoos kaala maaha. Qaar waxaa jiro, wallahi qaar waxaa jiro ayagana wiilashaan ka sheekeynayo kaleete, maalinkaa soo guursanaysid iyo intaad shukaansiga ku wado, hadala macaanta, soo dhaweynta, adiga waxa ku gelayso, laa ilaaha illa Allah, tan marle iyo guriga kugu geeyo, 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 marle iyo guriga kugu geeyo. Gurigaada markaa calfatood guriga soo gelisana, ayaduna waa xaaji buuf, xaaji buufkan ka sheekeynaya bedelkiisiiyay noqonaysaa. Waa buufsantaha iyadana xanaag. Wiilkiiga farxad leh, ayadii farxad mayso. Mar walba saa hadlaayo, hadaluu ka raaraadina. Ayadii waxwaaye wax nacayb camal ahaa ku jiro, nacaybna kama ahane. Shalay soo jiidashay ka ahayd, hadday soo xero gashay, saasay rabtaa inay waqtigii ku dhammayso, ay ku ilmo dhasho. Waxayba ka tahayba daacadayba ka tahay, daacad ayba ka tahay. Laga yaaba inay daacad ka tahay. Horta qofku markaa aad soo guursaday, aad ka bilowdo meesha aad ku aragto sheeko yani waxaad u arkaysaa yani ina qofkan sida dabeecadda ay ka tahay oo tii shalay ay ka eeday, isdhib iyo is-adatiir iyo xoog ku samey iyo yaa lagaa dareemi iyo. Marka daacaday ka tahay, buuftan iyo xoogaa maaragta hadal la-aantan daacaday ka tahay. War isfurfura adigu marow kuwaan mar kasta war maa u sheegaanay, war mar walba war maa idii sheega, waana le maa idii soo tabina. War isfurfuro, raggii soo jiita. Bismillaahi raxmaan. Ragga waa garbaasha xoogaa, dumarkiina waa garbaasha. Ma laydii kala riibin baasha, ma laydii kala riibin. Hadda waaba maalmahan meelaha meeshaa gashada laba reeroo duumay oo caan ah ayay ka shidan tahay. Meel walba warkooda la wada, heblaayo iyo hebela ma kala tegin, say ku qoratay, laa ilaaha ila Allah. Dumara iska dhaha wax iska soo qoraayo, laa ilaaha ila Allah. Ninkaygii anigu labadaasaan ku daysa jirnayo, waxaanba ka dhaxalnayba actionno badan oo fiican, sida laisku soo jiitay, sida maaragtay banaanka loo aaday, kuwaasaa kala tegay, laa ilaaha, ma dhici karto, may baraanki waay, may waa dhacday, bababababa ba. Dadku way sax, dadku si kasta isku jecel yihiin. Calafka hadduu dhamaado waa la kala tegaa, waa la kala tegaa, si kastoo la isku jecel yahay. Balse yaa la kala tegin, wixii lagu kala tegayo meesha yiili kollaytaba oo qofkaanuna oo lagu mari waayo, qofkaan suna oo jidgooye ku noqdo. Labada qofood qof waa ka tago. Reerku labada qof kuma dhisno, qofunbuu ku dhisan yahay mar walba. Reerku qofuu ku dhisan yahay, labada qof kuma dhisno. Marka anigo bahasha hala jilciyo, bahasha hala jilciyo. Hadda maanta Soomaaliya markii la yiraahdo dumarka iyo ragga, dumarkaaba badan.
Afar iyo saddex iyo waxbay igu soo aadaan haddii la yirahda ha laga ragga ha lagu wada daro, waxaana ana la qabin oo dureero ragga ha lagu daro haddii la yirahdo, afar afar, saddex saddex igu soo aadan. Weli qaar jidka taaganaa la arkaysa laleeyahay, abaa iska dulqaado, kuwa dhalana sugo. Haddayba sugtaba waaba duqowdo, duqayba noqotay. Marka hal dumar adiguna rag lama hayo, ragga Soomaalida waaba dhamaayee. Adiguna midkaad heshaan waxaa waaye leefleefo camal u leefleefa oo yaana lagaa arkin camal. Xariifkan huuri markuu shaqada ka yimaado si fiican huuri. Adiguna wiilow gabar qurux badan oo dhalaa haddaa heshay niyo, adiguna laba luuq la gal, waaba he dhale. Yaan hadaad gabar qurux badan oo caddaan badan intaad guursato aad si fudud ku furto, xariif kaloo shalay kugu cawriyayo banaanka u taagaaba, arme laysoo furay. Yes, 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 tii agadgaadahay waa laysoo furay. Habeenkaasoo dhan hurdima caruur waay naagne cuntadii ayadoo dhan dhammaan shukaansi tambac ballan ruf. 3 bilood cuntada markay dhammaatay, maalinkay ku ekeed, maalinkay ku xigay, shiiqdu meelahay iska dhooban yihiin mogtahay. Shiiqow kaalay, waaba lagu nikaa, adina waxaa kugu jirtay waaba soo ceshanay. Wallahi jacayl aad u qabtaad musqusha maaragta inay ku jirtaa u malaynaya. Wallahi waxaa isku daya dariishada inaad gasho, inta hore markaa ka dhiibato, inta dambe ma marayso. Markaa isku badnaa adigu haddaad hesho ha iska dayin. Intaas waa kaftan iyo waano. Asxaabta qaliya meel walba adduunka ka joogtaan, waxaad leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waqtigiina ka faa'iidaysta, cibaadaysta, saliga nabiga badiya. Insha Allahu tacaala waxaa idiin rajaynaa baraka iyo khayr iyo wanaag mar walba ayaan idiin rajaynaya. Laakiin asxaabi naga tiiriya meesha yaqaniyo waa dee ashina mar hore kor u kacda la rabeynayo. Waa waxaan dareemaya inuu hoos u dhacsan yahay, hoos u dhacsan yahay. Subscribe, share, comment, war waa maxay? Aan isla shaqeyno, aan isla shaqeyno mar walba, sida aniga sheekooyinka aad iigu soo tebiyo, adiguna ay dhiirigelisaan. Mawduucyaashan mar dhow waa bedeli rabaa. Waxaan rabaa mawduuc kanooniya